Maanta waa maalin taariikhi ah. Waad ogtihiin, hal sano iyo bil baan aniga waxaan jiifay Baanyooley Mandheera dhexdooda. Waxaan diidanaa ma ahayn Soomaaliya, waxaan raacayna ma ahayn Kenya. Waxaan diidanaa hadaf guracan oon dareemaynay inuu nahayay. Waxaan diidanayn jiritaankanaga in la burburiyo aan diidanayn. Waxaan diidanayn rabitaankanaga in lagula caburiyo aan diidaynay. Waxaa weeye, waxaan la isku fahminna ma jiraan. Qofba inta shan xabood lagu dhuftaa laga xajoodaa. Wixii haddii aan isku fahanay, dowladdeenna federaalka ee Soomaaliya u sarreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneheenna, iyo dhammaan xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisa, haddaan isku fahanay, waxaan leenahay welcome to open hands, soo dhowaadaan leenahay. Waxaa weeye, haddii dad xuduud ay degan yihiin, annaga khaasatan reegada reedaawo dowladda federaalka waa ka adkayn, sababtoo dad xuduud degan oo dowladda daris haysta way ka adag yihiin. Cid Soomaaliya horumar u rabtana ma jiraan. Waxaan leenahay si guud iyo si gaara waxaan ugu sheegaynaa dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo inuu il dheer nagu soo fiiriyo annaga reegada ah. Ha nooga carrin inaad nala qabiil tahay, xaq baan leenahay. Ha nooga carrin inaan degaankii dadkii ka soo shaqayn jira aan nahay. Waxaa weeye, inta wax taraysa waadagta dowladda Soomaaliya waxay u xanibnayd Baanyooley gobolka Gedo, wax kale uma xanibnayn. James Swan iyo Donald iyo Yamamoto waxay dhaqaajin waayeen waxay ahayd Baanyoole iyo gobolka Gedo. Waxaan soo dhawaynaynaa nabadda annagaan hormuudka ka nahay. Waxaan soo dhawaynaynaa jiritaanka Soomaaliya. Waxaan soo dhawaynaynaa wax kasta oo Soomaaliya nabad u horseedi karo. Aniga 10 bari baan carruurtayda ka arka. Wallaahi, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, suma wallaahi, suma wallaahi, waxaan kugu dhaarnay 10 bari baan carruurtayda ka arka, hal sano iyo bil. Wax naaga oo sideedaba naag sheegata oo Facebook uga orod badanna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, nabaddii waa qaadanay. Dowladda federaalkana waxaa lagu xantaa inay ballamaha ka baxdo. Waa lagu xantaa, ma qaranayno. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa Cabdiraxmaan Dheeri Alcadaala dadkay nagala joogaan, waxaa laydinku xantaa ballamaha inaad ka baxdaan. Haddaad ka baxdaan ma baaba'ayno, dad un baa jiro. Ballantii sidaan u galnay u fuliya. Annaga wasiirkeenna Ilaahay ka sokow, rasuulkeenna waa kan. Ilaahay ka sokow, Nabi Maxamed ka sokow, rasuulkeenna waka. Annaga waa idin soo dhawaynaynaa. Nabaddan anaa tiir u ah. Waxaan ballan qaadayaa gobolka Gedo inaan haweenkiisa isku xidho. Waxaan ballan qaadayaa dowladda inaan la shaqeeyo. Haddee qof walbana waa ogyahay wixii aan nahay iyo waxaad tihiin. Soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaa weeye horumar.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.
Baan rajaynaynaa.